Hadda marka waxaa moodaa culumta islaamka waxay u badatay Telegram iyo Facebook iyo Memery ay u badato, soo maa? Cilmiga naxwaha iyo carabiyada laa yasluxu litelegram, ma ku baran kartid, ha ku daalin inaad yani mushaafaha aada sheekh ka qaadato, weliba lagugu su'aalo. Annaga sheekheena markuu alfiyaha noo akhri jira, ulow hayse jira ul. Markaasaa la yidhi nimanka gadaal alfiyihii ma ka baxeen? Maya. Sheekha ushow qaada jiray, asaa masaajidka laga kala ordi jiray. Waa sheekh wax ulaynaayo. Maanta ninka jooga ulkaa sugi maaba, wuxuu ku leeyahay cashirka iisoo tuur sidii EVC-ga saasuu ku leeyahay. Inta kusoo wuxuu ku leeyahay sheekh kitaabka ma akhrida? Haa, iisoo dir, iisoo tuur. Marka cilmigaas naxwaha waa laazim. Dadka hadda oo carruurta wax baranaayana saas ha u ogaadeen. Marka waxaa dhibaato ah masaajidka haddii culumta carabiyada lagu akhriyo. Aduguna masaajidkan daawada markaan fiiriyo oo masaajiddan ku yaala magaalada, masaajid ugu nasiibka badan waay, ammaaniga ma ah, maxaa yeelay fanni walbaa lagu akriyaa, weliba rag culamaa oo dhallinyaraha oo u dadaalaya oon qof wax siida jirin ha akhriya. Marka adigoo sheekh fiqhi kuu akrinaayo, sheekhu tafsiir kuu akrinaayo, sheekh naxwo kuu akrinaayo, sheekh sarfi kuu akrinaayo, sheekh musdalax kuu akrinaayo, sheekh balaaqo kuu akrinaayo, sheekh xadiidu kuu akrinaayo, haddaad laba dhagooda waaweyn Ilaahay la hortagta ka waran, tira bakaaraan baatiyaal ku gadaayo,